الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Xildhibaanada labada gole, madaxda waxbarashada, hay-adaha kala duwan ee waxbarashada, madaxda hay-adaha samafalka, madaxda ururada bulshada, waalidiinta, mas-uuliyiinta hay-adda Tayo, macallimiinta iyo ardada iskuullada Tayo, dhammaan marti sharafta kala duwan ee kasoo qeyb gashay munaasabadan qiimaha badan saakay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weynay runtii noo tahay inaan maanta u joogno inaan takriimino ee u runtii dabaaldegno guusha weyn oo ay soo hooyeen ardayda runtii ku guulaysatay kaalimaha ee imtixaanaadkii qaranka ee iskuullada Tayo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyadaas oo runtii u jeedinayno laga soo bilaabo mas-uuliyiinta hay-adda oo aan ognahay dadaalka aan kala go-a lahayn ay ugu jireen inay soo saaraan arday xambaarsan aqoon tayo leh, sida mu'asasadaba magaceedu uu tayo u yahay, inay ardada ka soo baxaysana ay noqoto arday tayo aqooneed runtii leh, isla markaasna akhlaaq iyo qiyam runtii ku dhisan. Aada iyo aadaan runtii arrintaas ugu faraxsannahay, waxayna runtii tilmaan cad ka tahay, muujinaysaana dadaal dheer oo muddo la soo waday oo runtii lagu soo dhabar adeegay, loo soo dhabar adeegay, natiijadiisa fiicneed bay ka tarjamayaan dhallinyaradaas maanta runtii aan halkaan ugu dabaaldegayno. Runtii waxay ahayd marxalad aada iyo aada u qiimo badan. Waa hambalyaynaynaa dhallinyarada, waalidiintooda, macallimiinta, madaxda mu'asasada, dhammaan dadkii iska kaashaday dadaalkaas ee guulaystay. Waxaan leenahay hambalyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu sii hambaliyeeyo. Waxaa ku jirta iskuullada kaalimaha galay, waxaa ku jira iskuulka Sheekh Xanafi oo runta ku yaalla deegaan doorashadeeda Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar. Gabadha hogaaminaysa kaalintaas runtii magaalada Jowharna si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Fatxi, meeshaas ka sii wad inta aad ka gaarto insha Allahu tacaala natiijadaad ka sarreysa haddii Ilaah idmo. Mar kale iyo mar kale